Gaarigaa waa la jiidayaa. Laba gaari waa hayaan, kii kale hadda ba yaa la bixiyey. Gaarigaa marka wuxuu marayaa heer la jiido. Waa aragtaan, waa toga Surguduud. Gaariga hadda xaalkiisu waa adag yahay, aad buu fadhiyaa. Marka wuu dhex fadhiist. Bismillaah. Gaariga khatar buu ku jiraa.
Togan Shubayo waxa weeye toga Surguduud ee u dhexeeyo degmada Beled Xaawo iyo degmada Dolow.
Gaariga khatar buu ku jiraa, bismillah.
Ee dadkii rakaabkaa iyo baabuurtii saakii halkaa yimid ilaa waqtigan way ku xayiran yihiin. Toga waxaa weeye biyo zaa'id buu shubayaa. Maasha Allah, maasha Allah, nimcadii gudiba waxaa weeye daaday, Ilaahay noo hooriyey, roobab baa noo shubay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye barwaaqay nimcaa lagu jiraa. Rakaabkii saaka halkaa yimidna waxaa weeye waa ku goodoonsan yahay, baabuur badan baa ku jira toga. Waxa weeye halkan marka waxaa weeye nimco iyo barwaaqo iyo bashbash baa taal. Gudiba waxaa weeye alxamdulilah, meel walba waxaa weeye masallaha dhigtay. Ilaahay waxaa weeye ha u siyaadiyo.
Waxaan webi maaha, waa togi Surguduud. Waa aragtaan wax xiinka fakanahay, maasha Allah. War ridaa ka celiya webiga, ridaa togo ka celiya. Rida waa aragtaa togay daawanaysaa. Halka tan waa Surguduud. Waxaa meeshan go'doon ku ah dad badan oo ka yimid dhanka Balaxaawo. Gawaaridii ilaa lix gaari, toddoba gaari baa meeshaan rakaab ah ayaa taagan oo wax gudbi aysan jirin. Marka biyaha ayaa waxay u soconayaan si xawli ah. Toga waa ka aragtaan. Inkastoo hadda halkaan aan marahayo oon muuqaal ka duubahayo, marka horeeto uu ahaa biyaha ay socdeen, laakiin wax gudbi ma jiraan. Ilaa gaariga 3 sac yimid baa taagan wali. Waa kuwaana dadkii meel kasta ka yimid. Waa kuwa gawaaridii meesha ku go'doonsan.